Ixtiraam weyn kuu haya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad, ajendihii la ansixiyo kama mid aha in xawhay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad og tahana, ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koowaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna, haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo hau gudan waaye, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkayna ku qeexan uu soo dhex maraa. Nidaamkaas markii lagu soo xaqiijiyey qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday, ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada ay soo ansixiyaan, kadibna balanariga la keeno oo sidaas uu xilka ku waayo. Marka uu xilka waayo oo la xaqiijiyana, wuxuu u baahan yahay in doorashadii lagu celsho. Haddaadan dad doorto u haynin, wuu iska joogayaa walaalkee, ma ahina ma noqonayso dad doortaa loo waayey, marka wuu joogayaa. Haddaan hadda maanta awooddaas ku siino, 11-ka qofood baadaa bixina, marka mas'uuliyaddaas ma ku siin karno. Marka annaga dhanna dadaana soo dirsaday waa nala bixinaaba. Haddii saas ay ku sahlanaato arrintu, hal qofba meeshaan kuma haraayo. Marka awooddaa kuma siin karno, adoo naga raalliya. Waxaan kaa rabnaa inaad sharciyaddii adigu aad madaxda noogu eed aad dib ugu noqoto oo aad soo marsiiso qof xubinta baxaysa iyo midda imaanaysa intaba. Aad iyo aad aad u mahadsanta.